Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa maanta si weyn looga xusay maalinta xorriyadda oo ku beegan 27-ka Juun. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhankiisa qayb ka ahaa. Haddaba bandhiga ballaaran ayaa lagu qabtay deegaanka Balbala. Ciidamada kala duwan ayaa halkaasi ku soo bandhigay dhoolotusyo uu heerkoodu sarreeyo. Geesta kale waxaa iyaguna ka soo xaadiray qaybaha kala duwan ee bulshada si ay u weyneeyaan maalinta xorriyadda ee dalka Jabuuti. Goobta ay munaasabaddu ka dhacaysay waxaa madaxweynaha Jabuuti ku soo dhoweeyey wasiirka arrimaha gudaha iyo weliba taliyaha ciidanka qalabka sida, waxaana madaxweynaha loogu garaacay goobtaasi heesta astaanta u ah Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha ayaana ugu horreyntii maray waddada isaga oo uu weheliyo taliyaha ciidanka qalabka sida ee Jabuuti. Intaasi kadib waxaa soo maray ciidamada qalabka sida, iyagoona halkaasi ku soo bandhigay gaadiid iyo weliba gaadis ciyaar, waxaanay u marayeen madaxda hortooda qaybo qaybo. Sidoo kale gaadiidku cusub oo ah nooca diyaaradahee loo yaqaano droniska ayaa sanadkan lagu arkay bandhiga Jabuuti markii ugu horreysay. Cabdisalaam Brown, MMTV.